Cabsidii ugu weyneyd ayay soo food saartay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab kadib markii shalay howlgal qorshaysan ciidanka deegaanka ay ka sameeyeen gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xubno kooban oo markii hore ku sugnaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la tilmaamay in xalay aysan ku hoyin gudaha magaalada, waxaana la tilmaamay inay isaga baxeen meelihii ay Ceeldheer ka joogeen. Shabaab markii horeba fariisin weyn kuma leheen Ceeldheer tan iyo markii ay dib uga soo baxeen ciidanka xoogga dalka, waxaase halkaasi tegi jiray ciidan kooban oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay ka soo jeedaan asal ahaan deegaanka. Tan iyo markii shalay uu dhacay howlgalkii Al-Shabaab sargaalkooda looga soo qabtay Ceeldheer, maleeshiyaadkii farakutiriska ahaa ee halkaasi ku sugnaa waxaa la tilmaamay in xalay aysan magaalada ku hoyin oo ay isaga baxeen. Wararka saaka ka imaanaya degmada Ceeldheer ayaa sheegaya in weli cabsi halkaasi ay ka jirto oo Al-Shabaab aan lagu arkin gudaha magaalada. Ciidanka deegaanka ayaa shalay waxay soo qabteen Cabbaas Garowshe oo ah sargaal muhiim ah oo ka soo jeeda Ceeldheer kana tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo la tilmaamay in dadka ku nool magaalada uu handadaad u geysan jiray. Muqdisho ayaa lagu wadaa in loo soo wareejiyo lana horgeeyo maxkamadaha, sida ay wararku sheegayaan.
Tartiil Qur-aan Online, xarunta ugu wanaagsan ee barashada Qur-aanka Kariimka qoolkii eebe qaabka online-ka, waxa ay waalidiinta Soomaaliyeed iyo carruurtooda ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba ay u hayaan fursad qaali ah oo ay ku baran karaan Qur-aanka iyaga oo ku sugan guryahooda. Tartiil Qur-aan Online oo ay diyaar idinku leeyihiin macallimiin xeeldheeryaal ah ayaa heegan idin ah 24-ka saac. Barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista, tafsiirka iyo ducooyinka ayaad ka baran kartaa Tartiil Qur-aan Online oo ay ka aflixeen waalidiin fara badan iyo carruurtooda. Wixii faahfaahin ah si aad fursadan kaga faa'iidaysato waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashadeeda kaga muuqda.